أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وذللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. واكتب لنا إله waxaad noo qortaa fii haadihi dunyaa noloshan adduunyada dhexdeeda xasanatan wanaag Ilaahay oo noo qor. Wa fi laakhirati aakhirana ilaahuna sii xasanatan. Inaa anagu hudnaa ilayka ay tubnaa ilayka, ilaah waanu kuu toobadkeennay.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: cadaabii, cadaabkaygu, usiibu bihi, waan ku asiibaa, man ashaau, kii aan doono cadaabkiisa. Waraxmatii, naxariistayduna, wasicad, way ka ballaaratay, kulla shayin, shay walba. Fasaaktubuhaa, waxaan u waajibinayaa qiyaamaha marka la tago, liladiina, kuwii, yattaquuna, Ilaahay ka cabsanaya, wa yu'tuuna azakaata, sakada bixinaya, waaladiina, kuwii, hum iyagu, biaayaatina, aayaadka iyaga, yu'minuuna, rumaynaya. Waxaynu kusoo guda jirnay qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu la ambabaxay odayaashii xulka ahaa ee reer Bani Israiil ka xushay si ay u toobad keenaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala cudurdaar ula yimaadaan, waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi dhexda markay marayaan halaagay. Nabiyullaahi Muusena Ilaahay buu baryey in Ilaahay usoo nooleeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka aqbalay, waa usoo nooleeyey. Ducadii markaa Nebi Muuse calayh salaam ku ducaysanayay baynu ku guda jirnay. In hiya ilaa fitnatuka tudilu biha man tashaau wa tahdii man tashaa, anta waliyuna fakhfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin. Hadalladii Nebi Muuse ayay ka mid ahay. Ilaah adaa weligayaga ah, gargaarahayaga ah, Ilaahu noo dhaaf wixii dembi aanu gallay, noo naxariiso. Ilaahu kuwaad cid dembi dhaafta adaa ugu mudan oo ugu maata yani wanaagsan. Waktub lanaa, marka halkaasay ku cadfan tahay, waktub lanaa, Ilaahayow waxaad noo waajibisaa adduunyada intaanu ku noolahay wanaag noo waajibi. Waktub lana yani ojib lana, Ilaahu noo qor wax wanaagsanna waafaji weeye, daacadaada iyo barwaaqadaada iyo caafimaadkaaga iyo maata xilmigaaga Ilaahu na sii. Aakhiro markaanu tagnana Ilaahu ta wanaagsan oo jannada ah Ilaahu nagee buu leeyahy. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Sida Ilahay maata subxana wa tacala qur-aanka inoogu sheegay, nabigana ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, tiibuu Nebi Muuse ku ducaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu u jawaabay Nabiyullaahi Muuse. Waxaa Ilahay yidhi: cadaabii usiibu bihi man ashaa, cadaabkayga waxaan haleeshiiyaa ciddii aan doono inaan cadaabo ee mutaysata weeye. Cadaabii usiibu bihi, waxaan ku haleeshiiyaa, man ashaau, kii aan doono inaan cadaabo ayaan haleeshiiyaa, kama fakan karo oo kama baxsan karo. Naxariistayduna way caam yeeshay kulla shayin, shay walba way caam yeeshay, mid i rumeeya iyo mid i beeniya adduunyada inta la joogo naxariista Ilahay waa caam, waata lagu wada nool yahay ee ka beeniyey iyo ka maaratay caabudaya ay isugu midka yihiin. Ilahay naxariis subxaana wa tacaala maaratay adduunka ku wada nool yahay. Hadihi fi dunya waraxmatii wasicat kula shay. Fasaaktubuhaa fasauujibuhaa fi alaakhirati ayay culimadu ku fasiraan. Aakhira haddii la tago waxaan u gaar yeelaya, aan ku waajibinaya amba u waajibinaya, liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaat, kuwa Ilaahay ka cabsaday ee markay adduunka joogeen Ilaahay subxana amarkiisa qaatay ee wixii Ilaahay ka reebay oo ka nahiyey ka hadhay, kuwaa Ilaahay soo caabuday markay adduunyada joogeen baan aakhiro u gaar yeeli doonaa. Ruux Ilaahay ka caasiyey ama ka kufriyey naxariista Ilaahay qiyaamaha arki maayo. Kuwaasoo sakadii bixiyey oo sadaqadii maalkooda iyo wixii maatay xaq lagu lahaaba bixiyey, kuwaasoo aayaadka aan soo dejiyeyna rumaynaya baa Ilahay leey subxana wa tacala, waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Kuwaas ayaa xaq u leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu sii caddaynaya markaas kuwaasi kuwa ay yihiin ayaa Rabbi subxana wa tacala sii bayaaminaya, oo Ilaahay wuxuu caddaynayaa inay yihiin kuwa Nebi Maxamed raacsan calayhi isalaatu wasalaam, maadaama Ilahay diin islaamka soo dejiyey, ina addiina cinda Allaahi alislaam. Si aan cid waliba u odhanin annaba Ilahay baanu ka baqannaa oo maalkana waanu bixinaa, aayaadka oo rumaysannahay oon cid kale ugu murmin. Nebi Maxamed markii la soo diray calayhi salaatu wasalaam wixii ka dambeeyey ciddii isaga raacda ayuunbaa janno iska leh oo maaragtay ballanqaadkaasi helaysa wey. Aladiina waa kuwii yatabicuuna raacaya alrasuula, rasuulkayga aan soo diray, annabiya ee nebiga ahee loo waxyooday, alummiya ee ummiga ahee waxna qorin waxna akhriyin. Waa sifaatka Nebi Maxamed leeyahy sal allahu alay slam. Alladii kaasoo nebigaasoo yajiduunahu ay helayaan Kuwa ahlu kitaabka ahi maktuuban xaaluu yahay mid ku qoran cindahum agtooda fi tawraati, towraad in ku dhex qoran, walinjiili, injiilna ay ka helayaan sifaadkiisa oo ku qoran. Ya'muruhum xaaluu yahay mid markaasi amraaya bilmacruufi wanaagga, wayanhaahum u diidaaya can ilmunkari xumaanta, wayuxilu u xalaalayn lahum iyaga addayibaati wixii dayibaadka ahay ilaahay hore ugu xaaraantinimeeyey u xalaalayn doona, wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha wixii xun ee nafta xun ee u dhiblana iyo xaaraantana ka xaaraantinimayn doona, wayadacu canhum ka dejin doona xaggooda israhum ay ahqaalahum culayskii takaaliiftaha ee la saaray ka dejin doona oo diin yusriga oo fudud la iman doona, iyo walaqlaala maarata aqlaalku waa shiddada iyo adadayga allatii xadhkahaasoo kaanad ahayd calayhim mid maarata korkooda saaran oo shareecadoodii markaa ay ku xukumaysay baa nabiga ka dejin doona ee diin fudud ilahay usoo dhiibi doono. Waa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala dadka Ilaahay u waajibinaya naxariistiisa fi daari alaakhira ee sifaadkooda lagu sheegay taqwada iyo iitaa'u zakaat iyo yaqiinta aayaadka ay yaqiinsan yihiin ayaa Ilaahay sii bayaaminaya subxaana wa tacaala. Waa Ilahay yihi kuwaasi waa kuwa raacaya Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Sifaadka waxaa iska leh Nabiyullaahi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, waa rasuul waana nebi, waa laba derajo. Nebinimadu waxa weeye waa waxyiga oo shaksi kastoo bini aadan ahoo Ilaahay usoo waxyoodo oo waxyi toosa u yimaado waa nebi weeye. Laakiin haddii la diro oo ummad loo diro rasuul buu noqdaa. Marka nebi waliba rasuul ma aha, laakiin rasuul waliba waa nebi, oo nebinimadaa soo horeysa. Nebinimadu waa waxyiga, rasuulnimaduna waa diritaanka la diraya wey ee cid loo diraayo. Marka ambiyadan qur-aanka lagu sheegay barhkood baa Ilahay wuxuu yihi kaana nebiyan, rasuul laguma sheegin. Qaarkoodna waxay ahaayeen rasuul iyo nebi labadaba. Marka Nebi Maxamed sal alla alay slam waana nebi loo waxyooday, waana rasuul ergey maata meel loo ummad loo diray weeye. Ummi buu yahay oo sifadaas isagu leeyahay, kaana laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma akhrii jirin nebigu alay slam, waxna ma qori jirin. Waxay taasi u tahay ummadaha kale ama bani aadamka kale ceeb bay ku tahay oo waa nuqsaan, waa jahli. Laakiin Nebi Maxamed ammaan bay u ahay sala allahu alay wasalam. Waxay ammaan ugu tahay hadduu wax qorayo waxna akhriyayo, yacni mucjisada qur-aanku may soo baxdeen amba shaki baa geli lahaa, waxaa la odhan lahaa dee aqoontiisa iyo falsafadiisa buu nagu ayuu maaragtay nagu maaweelinaya. Laakiin shakhsi aan waxna qoraynin waxna akhriyaynin, qur-aanka mucjiska ahee cid alle cid keenta la la'yahay, kuwii la noolaa iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwa maanta jooga midna aanu aayad ka mida keeni karin, callacarinaya bani aadamka car keena leeyahay, faatuu bisuuratin min milihi, ay cidina keeni kari leedahay isagoo ummiya. Waxay caddayn u tahay inuu yahay nebi Ilaahay subxaana wa tacala, rasuul Ilahay inuu yahay oo loo soo waxyooday, qur-aankuna waxyi Ilaahay yahay. Marka isaga waxay u ahayd ammaan bay u tahay iyo ammaano, yani in maarata yani qur-aanku uu yahay mucjis Ilaahay soo deji. Sifaadkaasi amba nebigaasoo ay helayaan kuwa ahlu kitaabka, yajiduunahu, yajiduuna ahlulkitaab, kuwa ahlu kitaabka ahi ay ka helayaan iyagoo agteeda uu yaallo oo ugu jiro fi tawraati waalinjiil. Towraad baa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacala sifaadkaa inuu leeyahay nebiga aakhiru zamaanka soo bixi doona inuu sifaadkaa leeyahay. Towraad bay ku taallay, injiil baa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay kaloo ku sheegay inuu amri doono macruufka iyo wanaagga fari doono, inuu xumaantana ka reebi doono, inuu wixii dayibaadka ahaa ee hore looga xaaraantinimeeyey ee shuruucdoodii iyo sharcigoodii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey Nabiyullaahi Maxamed diintiisa loogu bannayn doono, oo wax badan oo ka xaaraansan reer bani Israa'iil ayaa diinteennu ay bannaysay. Inuu ka xaaraantinimeyn doono wax alla wixii khabiis ah ee xun oo baktigii iyo wixii la midka ahaa ee ka dhalanayey iyo khamrigii iyo khinsiirkii iyo wixii maat yacni iyagu xalaashadeen ee mada khabiidka ah inuu ka xaaraantinimeyn doono ayaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala oo sifaadkiisa ka mid ah inuu ka dejin doono hiqliga. Hiqliga waxa weeye waa culayska cibaadada Ilaahay inoo fudeediyey subxaanahu wa tacaala, salaada shanta ah aynu tukanayno, dembi dhaafka Ilahay subxana wa taala toobadda inagu siinayo, iyaga way ku adkayd. Salaadahoodu salaadaha way ka badnaayeen, soomkoodu soomkeenna wuu ka adkaa, toobadoodu toobadeenna way ka cuslayd. Markaa yacni hiqal iyo culays baa haystay. Waana tamaad suurat aati aakhiri suurati albaqara, rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, aata ay ku ducaysanayno, Ilahu saad kuwii hore u culaysisay annaga hanoo culaysin. Aqlaalku waxa weye waa shadaa'idka, waa shiddada iyo adayga oo yani diintooda waxay ku waajibaysa. Waxaa ka mid ah.
Qofka haddii matalan wasakhi ku dhacdo amba maata nijaasa ay ku dhacdo jirkiisa, halka innagu aynu biyaha ku maydhana dharka iyo maata jirkaba, in la gooyaabay ahayd oo maata si kale aanay ku daahiraynin. Adqaalka iyo culayskay ka mid tahay maata Ilaahay ka fudiyey subxaana wa tacaala. Nebigaasi sifaadkaasi leh kuwa raaca ee rumeeye ee diintiisaasi Ilaahay u soo dhiibo diinul islaamka ah ku dayda ee ku raaca, kuwaasaa qiyaamaha naxariista Ilaahay leh subxaana wa tacaala. Aladiina yatabicuuna rasuula nabiyina ilaa aakhir alaaya. Kuwaas ayaa le naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, cid kaloo naxariistaa helaysaana ma jirta ba Ilahay leeyi. Faaladiina kuwii haddaba aamanuu bihi rumeeye nebigaasi Muxameda sala allahu alayh wasalam ee sifaadkaa leh oo ka mid ah ahlu kitaabka iyo keyrkoodba, wa cazaruuhu oo ayiday oo maatiya weyneeyey. Cazaruuhu yacni ajalluuhu wawaqaruuhu. Kelmadda cazara qur-aanka dhowr jeer bay ku soo aroortaa, macnayaal dhowra bay leedahay, lakin qur-aanka waxay ugu jirtaa mar walba yacni xoojin bay ugu jirtaa, mararka qaarna ciqaab bay noqotaa min atacziir. Tacsiirtu waa ciqaab weeye, laakiin cazaruuhu qur-aanka markay ku jirto saddex meelood bay ku soo aroortay, intuba waa tajdiid maata yani waa weyneyn iyo tawqiir weeye. Wa cazaruuhu kuwaasoo weyneynaya oo nebigaasi yacni qiimo gelinaya amba maata sharaftiisa muujinaya, wa nasaruuhu u gargaaraya oo diintiisa u hiilinaya, waattabacuu raacay annuura aladii unzila macahu, nuurkii waa qur-aankee, qur-aankii nuurkii la soo dejiyey ee nebigaasi lasoo raaciyey rumeeya, ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuun, waa kuwa liibaanaya ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ee liibaanta helaya. Waa Nebi Maxamed rumeeya ee weyneeye ee qadariya ee u gargaaraya diintiisa u hiliya oo u dagaalama ee nuurkii Ilaahay soo dejiyu soo raaciya qur-aanka kariimka ana raacaya oo ku dhaqmaya wuxuu amrayo, ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna, waa kuwa liibaanaya adduunya aakhiraba ku liibaanaya. Allah inaga dhigay subxaana wa tacaala. Sidaasaa Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala iyadoo Nebi Maxamed la hadlaya Ilahay Nebiyullaahi Muuse jawaabtii uu siiyey saasay noqotay in maata lagu sii bushaareeyo nebigaasi soo bixi doono aakhiru zamaanka ciddii raacda inay liibaanayso. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullaahi ilaykum. Qul waxaa taa Nebi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, yaa ayuha annaasu dadow, innii anigu rasuulullaahi ilaykum jamiican, ergeygii Ilaahay soo diray ee laysoo kiin diray baanay se u dhan tihiin. Alladii allihii baa soo diray, lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati waalardi, mulkiga iyo lahaanshaha iyo abuurta iyo maamulka samaawaadka iyo dhulka iyo kownkan baa Ilaahay iska lahaa ee mulkigiisa ku jirtay ayaa isoo diray. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Yuxyi waa ka wax nooleeya ee nolosha isagu haya, wa yumiitu waana ka wax dila ee geeri keena. Fa aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeya oo waxdaaniyaddaa Ilaahay leeyahay towxiidkiisa qaata, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, annabiyi nebiga ah, alummiyi ee ummiga ah, alladii kaasoo yu'minu billaahi Ilaahay rumaynaya, wa kelimaatihi kelimaadka Ilaahayna rumaynaya qur'aanka ah. Wattabicuuhu raaca nebigaasi, lacallakum tahtaduuna, waa hanuuni doontaan oo hidaayadda iyo hanuunkaa heleeli doontaane. Ilaahay subxaana wa tacaala fariin buu soo farayaa Nabiyullahi Maxamed sal alla alay slam. Weli waxaynu ku jirnaa qisadii reer Bani Israa'iil, laakiin intana waa dhextaal, maadaama Ilaahay inoo sheegay Nebi Muuse jawaabtii la siiyey inay ka mid ahayd bishaarada Nebi Maxamed ku bishaarayn doono, oo Ilaahay leeyahy subxana wa tacala naxariistaa Nebi Muuse aa dalbatay waxaa mutaysanaya kuwaa Nebi Maxamed raaca sala allahu calayh wasalam. Saasaa maaragtay qisada u dhacaysaa. Dabeedna nebiga ayaa si toosa khitaabku ugu socdaa aayaddan. Waxaa Ilaahay leeyahy subxana wa tacala, Nebi Maxamedow waxaad ku tidhahdaa ummaddan aad la hadlaysa Ilaahay kuu soo diray ahlu kitaab iyo kayrkoodba, yaa ayuha annaasu, waa caam, waa baaq caama wey, bani aadanow ayaa Ilaahay subxana wataala u yeedhay. Yaa ayuha annaasu dheh, dad yahow, ergeygii Ilaahay baan ahay, idinka Ilaahay iisoo kiin diray, allihii kownkan iska lahaa ee maamulayay ee abuuray ee isagu maarata yani leh baa isoo diray, waana Ilaaha keliya cibaado xaq u leh, ilaah kaloo la caabudi karaa ma jirto, waa Ilaaha awood u leh yuxyi wa yumiit, in waxna nooleeyo waxna dilo. Ilaahaasi rumeeya subxaanahu wa tacala, saa ku dhaba Ilahay yidhi, fa aaminuu billaahi, qul lahum aaminuu billaah, Ilaahay rumeeya dheh, rasuulkiisa uu soo diray oo Nebi Maxamed ah ee ummiga ah ee laa yaqra walaa yaktub, nebigaa sifaadkaas leh ee qur-aanka kutubii hore lagu sheegay ayaan ahaya, i rumeeya dheh.
Nebigaasoo rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa iyo towxiidkiisa, kelimaadka Ilaahay oo Qur-aanka ana rumaysan oo ku baaqaya. Nebigaasi raaca oo dariiqu idiin jeexo Ilaahay soo faray ku dayda oo ku raaca, waa hanuuni doontaan oo hanuunka halkaasu yaallaa. Sidaa ku dhaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Intaa markii la sheegay ayaa waxaa Ilaahay dib inoogu celinaya qisadii reer Bani Israa'iil oo halkii ka socota. Wa min qowmi Muusa, wa kaana min qowmi Muusa, yani kaana baa u qadareen. Waxaa ka mid ahaa qoomka Nebi Muuse wakhtigiisii ummatun ay jamaacatun, daa'ifo iyo qayb baa ka mid ahayd, yahduuna bilxaqi, dadka ku toosiya xaqa, yahduuna annaasa bilxaq, dadka xaqa ku toosinaya oo xaqa ugu baaqa, wa bihi xaqaasna yacdiluuna, ku cadaalad sameeya oo markay xukumayaanna xaqaasi raaca oo maarata cadaalad ku sameeya. Ilahi wuxuu ammaanaya subxaana wa tacala reer Bani Israa'iil ama qoomka Nebi Muuse in dad wanaagsan ay ka mid ahaayeen oo diintii Nebi Muuse qaatay Towraad, oo rumaysan oo xaqa ilaaliya oo xaqa ku xukuma, oo aanay dhammaantood wada xumayn, ee in badanoo maarata ka mida ay wanaagsanaayeen ayaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacala. Wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaq. Qoomka Nebi Muuse waxaa ka mid ahaa dad ama koox dadka ku toosiya xaqa oo xaqa ugu baaqa, xaqaana wax ku xukumo oo ku cadaalad sameeya. Qaala tacaala: waqadacnaahum, waanu u googoynay, faraqnaa, yacni waanu kala maata u kala socnay, 12 asbaadan, 12, 12 xaalay yihiin tiradooda, asbaadan ummadaan u kala socnay. Marka waxaa isku maat yacni makhluuq ahaan waqadacnaahum asbaadan, qadacnaahum asbaadan 12, yacni qaybaanu ka dhignay, qabaa'il weeye. Asbaad waa sibdigu, waa qabiilka weeye, asbaadanna waa qabaa'il, waa jamac. Qadacnaahum 12 asbaadan, waxaan u qaybinay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala 12 oo ah qabaa'il iyo qaybo kala duwan ay ku abtirsadaan. 12kii wiila uu dhalay Nebi Yacquub calayhi salaam, Nebi Yuusuf ka midka ahaa, tafiirtoodii baa dhammaantoodba noolayd. Dabeedna 12 qabiil ama 12 jilib aynu nahno saynu u naqano ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ka maata u kala soocay si loo maamulo oo maata qabiil walba uu yeesho hogaamiye. Wa awxaynaa, waanu u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muuse, id wakti istasqaahu qowmuhu, qoomkiisu markii ay ka dalbadeen maata yacni inuu waraab ay ka dalbadeen iyo roobdoon, yacni in Ilaahay waraabiyo oo haraadkii iyo maata dhibaatadii tiiha ka soo gaadhay Ilaahay ka waraabiyo, markii ay ka dalbadeen waxaan u soo waxyoonnay anidrib, ku dhufa baa loo soo waxyooday. Ku dhufa baa lagu yihi, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Fanbajasat ay fanfajarat, waxaa ka soo burqaday minhu min alxajari, dhagaxii, 12 caynan, 12 ilood oo burqanaya oo biyo ka soo boodaya. Qad calima, waa ogaadeen ama way garteen, kullu unaasin, kullu sibdin, sibdi kasta iyo qabiil weliba oo minhum kuwa iyaga ka midii, macnaha mashrabahum, makaana shurbihi, meeshay ka cabayeen bay garteen, ilbay qabsadeen. Ilahi wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala qaybaha ay ahaayeen reer Bani Israa'iil ay isu maamulayeen in 12kaa jilib ay ahaayeen oo jilib weliba markaasi uu lahaa hogaamiye iyo horjooge. Markii ay tiiha ku dhaceen ee inta Ilaahay subxana wa taala u cadhooday, dabeedna uu tiiha Ilaahay ku xukumay 40 sannadood inay wareegaan oo aanay saldhigin, oy degaan, maalin walba guuraan oo ay haddana ku soo noqdaan. Haraad baa ku dhacay oo gaajaa ku dhacday oo rafaad iyo daal baa ku dhacay, way ciqaab Ilaahi baa subxana wa tacaala ayaa maarata haystay oo tiiha dega oo nasta oo barwaaqada cuna oo halkaa Ilaahay ku caabuda baa lagu way diideen. Dabeedna waxaa lagu Ilahay ku xukumay subxana wa taala inay wareegaan oo aanay deginba, ciqaab Ilaahay bay ahayd. Nabiyullaahi Muusey dalbadeenay yidhahdeen: Nebi Muuse, waa haraadnay, Ilaahay inuuna waraabiyo noo Ilaahay noo weydii. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay subxana wuxuu u soo waxyooday markuu roobdoontii Ilaahay weydiiyey, roob Ilaahay waraab Ilaahay weydiistay, inuu dhagax ku dhufto ushiisii mucjisada ahayd ee badda lagu dhufanayay kala fadhiisanaysay, ee badda lagu dhufanayay haddii soo boodaysay isku burqanaysay ee maska noqonaysay. Casaa Muusa cajiiba bay ahayd.
Tii buu sitaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Dhagaxaa ku dhufa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Dhagaxaasi culimmadu qaarkood waxay dhahaan waa dhagax gaara buu ahaa oo ay siteen oo halkay markay degaanba intuu dhulka dhigoon uu ku dhufanayo biyo ka soo boodayeen. Amase dhagax baat yani dhagax kasta ayuu ahaa oo haba meeshay marayaan dhagaxa ugu dhoweey maata meeshooda ay subuu ku dhagax usha ku dhufanayay oo biyo ka soo burqanayeen. Dhagaxa ushaada ku dhufa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waa ku dhuftay Nebi Muuse, dabeedna waxaa ka soo booday biyo 12 ilood oo biyo ahoo burqanaya. See u kala baydhaan oo markaa qabiil waliba uu il gaara uu markaas yacni ka cabo. Qad calima kullu unaasin mashrabahum, qayb waliba oo ka mida reer Bani Israa'iilba meeshay ka cabbayeen bay garteen ay qabsadeen. Wadallalnaa calayhim alghamaama, waxaan u hadhaynay ba Ilahay leeyahy subxana wa taala korkooda alghamaama, daruurtii qabowbayd baan u hadhaynay. Daruur yacni hadh weyn leh oo qabow ah ayaa dul socotay markay tiimaatay saxaraha Siinay ay tiiha ku jireen. Wa anzalnaa calayhim, waxaanu ku soo dejinnay almanna, mannigii baa lagu soo dejiyey. Habagbarsheed bay culimadu ku tilmaamaan af Soomaaliga. Wasalwa, shimbirka salwaha la yidhaahdo oo shiilan hilibkiisu diyaar yahay ayaa loo soo dejiyey. Kuluu, waqulnaa lahum, waxaan ku nidhi kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaa laydinku arsaaqay wanaaggiisa kiisa wanaagsan ee xalaashaa cuna. Wamaa dalamuunaa, namay dulmiin bay Ilahay yidhi, oo annaga Ilaahay haddaa Ilaahay Maxamed subxana wataala ma yeelin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna, iyaga naftooda dulmeeyey oo dembiga sameeyaan iyaguma ku dhacay. Reer Bani Israa'iil tihi bay galeen. Tiiha ay galeenna waa markii maarata yacni la yidhi aayadda ka dambaysaa sharxi doontee, Nabiyullaahi Muuse waxaa la amray inuu qoomkiisan kaxeeyo Bayt Almaqdis oo niman camaaliqalina ay haysteen xoog waaweyni, Cadnaaniyiinna la odhan jiray, inay markaasi qabsadaan oo ay degaan beytkaa Ilaahay ay xaq u leeyihin maadaama Nebi Muuse dhex socdo calayhi salaam. Waa kii markaa ay yidhahdeen maarata yani gala, waa tii la yidhi, way diideen inay galaan. Weliba waxay ku dareen aflagaado iyo xumaan ay leeyihiin, muxuu ahaye adig iyo Muuse adiga rabbigaa soo dagaalama, annagu geli mayne, waa sii fadhiyeena. Markii la yidhi galana waxay ku galeen iyagoo sujuudsan amba rukuucsan, yacni fooraro Ilaahay maarata u khushuucsan galaa la yidhi, iyagoo gurguuranayo xagga dambe ku shaqeeya bay galeen. Yacni canaad iyo dhagaadayga Ilaahay subxana ku dhagaadeygeen. Ilahay wuxuu xukumay subxaana wa tacaala inay tiih galaan, tiihaasoo ah yacni 40 sannadood inaanay deginba, habeenna aanay meel degin. Xilligaas ayaa markaa haraadka iyo gaajadii waxaan ay qabsadeen, ila waa dad guuraye, waxna ma soo saarayaan, biyo ma helayaan, geedi bay ku jiraan iyo hayaan aan dhammaanaynin. Nabiyullaahi Muuse yidhaha, Nabi Muuse Ilaahay noo bari. Ilaahay subxana wataala waa kaasi maata yacni waraabiyey ee dhagaxaasi biyaha Ilahay ka soo saaray. Intaa ay soconayeen ee ay tiiha ku jireen meeshay ku meeraysanayeen waxay ahayd saxaraha la yidhahdo Siinay ee buurihiisa iyo maata yacni saxarihiisa ayay ku dhex meeraysanayeen oo aadna u kulul. Ilaahay subxaana wa tacaala si aanay u dhammaanin, naxariistiisu waa caame, isagoo Ilaahay u cadhaysan haddana hadh buu u sameeyey subxaana wa tacaala. Daruur ay hoos socdaan oo maanta qoraxda ka ilaalisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku hadheeyey. Waxaa loo soo dejiyey cunno bisil oo diyaara oo hoogbarsheed ama wax sida xalwadoo kale ah oo caddaan ah, sida maata yani barafka oo cad baa la yidhahdaa, sida malabkana u macaan buu ahaa oo nafaqo laho markay cunaan maata yacni ku kaaftoomaan. Waxaa loo soo dejiyey hilib shiilan oo hilib shimbireed ah, salwaha Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, oo isaguna diyaara. Labadaas inay isku cunaan biyahana cabbaan baa loo soo dejiyey. Nolol wanaagsan baa Ilahay ku nooleeyey subxaana wa tacaala, iyadoo ciqaabkii haddana ay ku jiraan. Waxaa lagu yihi waxaa wanaagsan Ilahay idin siiyey cuna, Ilahayna ugu shukrinaqa subxaana wa tacaala. Laakiin shukrinaqi may haleelin oo maaragtay waa kuwii ka maaragtay markii dambe lahaa Muuse anagu kari mayno, lan nasbira calaa dacaamin waaxid fadcu lana rabbaka yukhrij lana mima tunbitu alarda min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha, waa kuwii lahaa anagu kan kari maynee, dhulka aanu degnay basashiiya baanu doonana waxaanu cuni jirnay, meelna deji bay dhahay. Ilahi wuxuu subxana wa tacala yidhi Allah waxa may yeelin, wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Addoonku hadduu Ilaahay ka kufriyo oo Ilaahay uu caasiyo, Ilaahay waxbuu yeeli karaa subxaana wa tacaala? Maya. Waata Ilahay subxana wa tacala xadiiska qudsiga ku leeyahay, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum Kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika mima cindii shay-a. Haddii maat yani maa naqasa, xadiiskaas macnihiisu wuxuu yahay ruuxa Ilaahay haddaa ka ugu qalbiga adag ee ugu gaalnimada badan aad la wada mid noqotaan, jin iyo insi, Ilaahay subxaana wa tacaala darajo uu leeyahay ka ridi maysaan, waxna Ilaahay yeeli kari maysaan. Haddii Ilaahay wada maarata wada adeecdaan oo wada sujuudaan oo kiina ugu qalbiga wanaagsan ugu cabsida badan la mid noqotaanna, Ilahay darajo u kordhi maysaa subxaana wa tacala. Inama hiya acmaalukum uxsiihaa lakum uma wafiiha iyaakum. Waa camalkiinnii, idinkumaan idin ururinaya. Haddaa wanaagsanaataana idinkaas ka leh, haddaa xumaataana idinkunbaa ciqaabkiisu haystaba Ilahay subxana wa tacala. Marka halkan Ilahay wuxuu leeyahay waxa ay la yimaadeen iyo dhibkaa ay geysteen iyagaa isu geystay, Ilaahayna waxba ma yeelin. Wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Waid qiila lahum uskunuu haadihi alqarya, wadkur ya Maxamed sala allahu aleyh wasalam, waxaad xustaa id waqti qiila lahum lagu yidhi uskunuu haadihi alqarya, magaaladaa dega, waa Bayt Almaqdis oo nimankaa amaatay xoog waaweyn ay haysteen. Magaaladaasi dega, idinka xaqu lahoo nebigii Maxamed, nebigii Muuse idin dhex socda oo addoomihii Ilaahay caabudaya waa idinkee, idinka xaqu lahee dega baa la yidhi. Wa kuluu cuna minhaa, arsaaqda Ilaahay dhigay ee faraha badan wax ka cuna, xaytu shi'tum, meel alla meeshii aad doontaan u cuna, amaad ka soo cuna ba Ilahay leeyahay, xorriyad baa u haysataan. Wa quuluu waxaad tidhaahdaan xidatun, amrunaa xida, arrinka iyagu xida weeye. Macnaha waxa weeye nadlubu an tuxudda dunuubanaa, Ilaahu waxaanu kaa dalbanaynaa inaad dunuubtii aanu gallay naga daadiso. Waa intaas wey xida, allahuma axdud cannaa khadaayaana ay la macno tahay. Ilaahu dembigii aanu gallay naga daadiyo, naga maydh, intaa dhahaba Ilahay yidhi, oo dembigiinni qirtoo Ilahay uga toobadkeena. Wadkhululbaaba, albaabka qaryadaasi ay leedahayna gala, sujadan xaalaad tihiin kuwa sujuudsan. Sujuudda laguma socon karo, laakiin waxay leeyihiin culimada waxaa loo jeedaa idinkoo maarata yani khushuucsan oo foorara oo Ilaahay u khushuucsan gala baa lagu yidhi, Ilaahay maarata subxana wa tacaala caabudaya. Nakfir lakum, waa idiin dhaafi doonaa, khadii'aatikum, gafafkiina o dhan baa Ilaahay saamixi doonaa subxaana wa tacaala. Haddaa labadaas shay la timaadaan, maxay ah? Inaad tahay Ilaahu noo dembi dhaaf, iyo inaa amarkaa Ilaahay qaadataan oo idinkoo rukuucsan aad markaa beytkaa Ilaahay ama Bayt Almaqdis aad markaa qaabishaan. Dagaalamaba lama odhan, sidaa ku gala Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala oo Ilaahay caabuda, Ilahay baa idinkaga filaan doonaa cadowgiina. Sanasiidu, waan u siyaadin doonaa weliba almuxsiniina, kuwa ixsaanka iyo wanaagga iyo daacada sii badayana waan usii siyaadin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Saasaa la faray markaas inay Ilaahay u toobad keenaan, iyagoo toobadkeena ay magaalada albaabkeeda galaan, iyagoo rukuucsan oo maaragtay foorara oo Ilaahay u foorara ay galaan. Intaa inay la yimaadaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray. Magaaladaana saas ay ku geli doonaan, Ilaahay cadowgooda ka maatay kaga filaan doono, dunuubtoodina la dhaafi doono. Qofkii sii siyaadiya daacada Ilaahayna Ilaahay wanaagga usii siyaadin doonaa. Sanasiidu almuxsiniin. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi fabaddala, way ku beddeleen, aladiina kuwii dalamuu, dulmiga iyo gaalnimada la yimi oo minhum iyaga ka mid ih, qowlan qowl bay ku beddeleen hadalkii khayra aladii kii kayrkiiya qiila lahum la faray ee la yidhi. Hadalkii la faray ee ahaa xidatun, quuluu xidatun, Ilaahu dembigayga dhaaf dhaha. Kuwii daalimiinta ahaa ee reer Bani Israiil ka midka ahaa ee iyagu markaa xumaanta u jeeday Ilaahay caasiyaya waxay ku beddeleen hadal aan hadalkii ahayn ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala ka duwan. Hadalkaasi sida uu nabigu sheegay sala allahu alay slam, xadiis saxiixa ku sheegay, waxa ay yidhaahdeen waxaa la faray inay galaan iyagoo sujuudsama nabigu alay slam yidhi. Dabeedna waxa ay yidhaahdeen xindatun fii shacratin, ilaah waxaanu kaa doonaynaa. Xindadu waxa weeye waa qabadiga bahashka dhahno, shacraduna waxa weeye waa shaciira, waa heedda. Ilaah waxaan doonaya qabadi iyo isku jiraan doonayna. Maxaa isu keenay dambi dhaaf Ilaahay weydiista iyo waa istihzaa, yani dheeldheel iyo dhega adayg ayay maanta ay ka tahay. Ilahay dulqaad badana subxaana wa tacaala. Xabatun fii shacra bay dhahay. Halkii la yidhi sujuud ku galana iyagoo gurguuranayo sinaha ku siqaya oo xagga dambe u jeeda Dib u siqaya ayay galeen. Waxa la yaala waxaasi waa canaad Ilaahay ay canaadaya subxaana wa tacaala iyo Nebi Muuse calayhi salaam. Fabadala aladiina dalamuu qowlan gayra aladii qiila lahum, hadalkii lagu yidhi hadal aan ahayn bay ku bedeleen kuwii daalimiinta ahaa. Fa arsalnaa calayhim, waxaanu ku soo dirno oo ku sallidnay rijsan, cadaaban baanu ku sallay, min asamaa'i, samada xaggeeda ka yimi, bimaa kaanuu yadlimuuna, bisababi dulmihim, dulmigaa iyo canaadkaa ay la yimaadeen darteed cadaab Allah ayaa u yimi subxaana wa tacala, xagga Ilaahay subxana wa tacala laga soo saaray. Qaala tacaala: was'alhum, waxaad weydiisaa oo maarata yacni waa su'aal canaani ku jirtee, Nebi Maxamedow, reer kuwan maarata reer Yahuudda ahee kula nool waxaad weydiisaa can ilqaryati, can sha'ni alqarya, magaaladii arrinkeedii weydii, allatii taasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, mid badda xeeligeeda ku taala. Xaadirata albaxri yacni mujaawirat albaxri wey, badda la jaar ah oo magaala xeebeed bay ahayd, oo magaaladii la odhan jiray Iilah ee ku taalay badda cas, meelaha imika Urdun ay maarata badda cas kaga taala cidhifka ayay ku ooli jirtay baa la yidhahdaa. Id wakti xus amba uga waran, yacduuna yactaduuna ay xadgudbayeen, fi sabti, maalinta sabtida ay xadgudbayeen oo ay ku xadgudbayeen wixii Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala, inay ugaadhsadaan samaga amba maarata kalluunka. Id wakti xus ta'tiihim ay u imanaysay xiitaanuhum ay asmaakuhum, kalluunkoodu soo xaadirayey, yowma sabtihi, maalinta ay sabtida ku jiraan ee ay maarata yani shaqada ka joogayaan, shuracan xaaluu yahay daahiratan fi lmaa, cala almaa, biyaha korkooda iska dul saasaaran. Wa yowma laa yasbituuna, maalinta aanay sabtida ka dhiganaynin, yowma laa yucadibuuna sabta, yacni sabtida maalinta aanay ka dhiganaynin, laa ta'tiihim, u iman mayso, waa lagu imtixaamay. Ilaahay qoomkan wuxuu amray subxaanahu wa tacaala maalinta sabtida oo iyaga halka jimcaha ugu jirtay inaanay badda ka kalluumaysan oo ay xaaraan tahay inay kalluumaystaan. Ilahay amarkaas subxana wa tacala siiye. Dabeedna Ilaahay waa imtixaanay. Waxaa Ilaahay ku imtixaamay maalinta sabtida ayuu kalluunkiisa soo tubaa xeebta, biyaha xeebta, oo wax kasta shabag yara lagu tuuraa, boqolaal soo qabanaya. Sabtida markay baxdana badduu galaa oo fogaadaa. Imtixaan bay ahayd, ibtilaa Ilaahay saaray subxana wa tacala ku imtixaamayey. Dabeedna xeelad bay sameeyeen. Waxay sameeyeen inay muxuu ahaye qotaan galshooyin ka samaystaan xeebta, biyuhu ku soo dhacaan, amba shabagyo xagga dambe ay dhigaan. Markuu kalluunku isagoo yaacaya soo galo uu ku baraagaha maaragtay ay ka qodeen xeebta dhinaceeda ee biyuhu ay maaragtay galshooyinka ah ay kalluunkii soo galo, dabeedna xagga dambe ay shabag ka dhigaan. Maalintaa ma taabtaan markaa sabti sooma waa khiyaamo sooma, maalintaa ma taataabtaan. Marka waaguu beriyo maalinta Axadda ayay soo kakacano, baalkii oo dee dabankii galay ayabaa la soo gurtaa. Ilaahay bay doonayaan khiyaameeyaan subxaana wa tacaala. Marka xaaraanta qudheeda haddaad maarata yara xoogaa yara tagto, tiraa bal horta aan ka soo daba wareego, yara xalaaleeyo, kuu suuro geli mayso, kuwaasaad la mid noqonaysaa. Wixii Ilaahay xaaraantinimeeye waa xaaraan weeye, ma gaadgaadi kartid. Ilahay wuxuuhi subxaana wa tacaala maalintaa bal qoladaa weydiiye warkoodii. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaamay ee imtixaankii ku xadgudbeen, maalinta sabtidana maaragtay kalluunkoodu imanayay isagoo yaacaya oo maaragtay daahir ah, maalinta aan sabtida ahayna aanay imanaynin, iyaguna sabtidii marka ay ku xadgudbeen ay dabankii dhigteen, bal kuwaa warkooda weydii ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala sa ilaa u galay. Kadalika nabluuhum, sidaasaanu u imtixaanay, bimaa kaanuu yafsiquuna, bisababi fisqihim, fisiqoodii badnaa iyo khiyaamadoodii iyo maaragtay daacadnimo daraantoodii badnayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku imtixaanay. Batanna waxay ka yeelaan si loo eego. Dembinkaas way ku dhaceen, dembigaana way galeen, waxay ka mutaystaan insha Alla duruusteena dambe aynu ku qaadan doonaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.